Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Beberis waxaan ku bilownaa gudaha Ingiriiska, iyadoo ciwaanaha haystaan kooxda Arsenal. Waxaa leeyahay dabcan yaa awooda oo soo qaban karo kadib markii kulankii ugu dambeeyay Wolves ee 2 gool hal kaga badiyeen. Sidoo kaletana Beberis waxaa ka muuqda niyad jabka Manchester United Erik ten Hag ku dhacay kulankii ay boqdeen St James Park iyo kooxda Newcastle oo 1-0 kaga badisay. Marka United waxaa le hadda jahwareera galeen, iyadoo bilooyin bishii ugu dambeysay November Premier League jawi fiican ay ku jireen. Sidaa darteed waxaa le December oo mashquulka aada u badan yahay, ciyaara iska daba ciyaara ay sugayaan, haddana waxaa le guuldaray ku daafurteen oo Newcastle ka badisay. Marka Ten Hag iyo kooxdiisa performance ahaana aaday u liiteen. Sidoo kale marka la fiirsho ciyaarahan waa ku badan yihiin kala sareynta horyaalkana hadda waxaa le gadaale u dhaceen, makaalin toddobaad ay tageen guuldaradii ku dhacday awgeed. Sidaa darteed waxaa le marka United waxba isuguma toosna, Arsenalna waa high flying. Maantana waxaa iska hor imaan doonaa, saan ka warqabna, Man City, Tottenham Hotspur. Ciyaarta Spurs ee la ciyaaraan Cityna waa kulan Guardiola culeyska lagu gediyo. Waxaa qasab inay guuleystaan Pep kooxdiisa si u yareeyaan farqiga u dhexeeyo ayagii Arsenal. Marka Bebereska intaasa maanta ugu muhiimsan Ingiriiska saaran, iyo sidoo kale isku aadkii Euro 2024 oo la sameeyey Ingiriiska xoogaa waxay galeen group iska jilcan. Southgate wuxuu leeyahay groupka aan galnay waa kasoo bixi karnaa. Aan sii fiirino qodobada kale gudaha Ingiriiska ku xadhan waxyaabaha kale laga soo daabacayo. Waxaan soo qaadan karnaa qodobka gossipka ugu weyn wuxuu yahay ciyaaryahanka kubadda burburiya qadka dhexe kaga ciyaara Ajax ee Dutchka lagu magacaabo Kenneth Taylor. Waxaa isku haystaan Spurs, Aston Villa, Newcastle, Brighton, xitaa Man City iyo Man United loolan kusoo biran xilli Janaayo wiilkan uu baxay. Waxaana lagu qiimeeya almost ku dhawaad 40 milyan oo euro. Dhinaca kale Man City waxay dabagal gaara kuwan Argentineska 17 jirka ee garabka bidix ee ka ciyaar qadka dhexe ka ciyaara eraada lagu magacaabo Claudio Echeverri, kaasoo River Plate ka tirsan. Inta badan waxaa lawaa Messiga cusub ee Argentina, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeyb ka ee Barcelona ayaa la sheegay weeraryahankooda Boolishka Robert Lewandowski inay fasaxi doonaan wixii ka dambeeyay xilli ciyaareedka waxaa le 2024 2025, ayadoo ciyaaryahankan waxaa le dabcan laga yaaba Sacuudi Carabiya inuu aado, sida Sport The Sun ee daabacayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Spurs ayaa dabagal gaara ku heysa Kalvin Phillips oo ka dalbada kooxiisa Man City inay fasaxaan 28 jirkan bisha Janaayo, xilli Juventus iyo Newcastle xitaa baadigoob ugu jiraan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid waxay doonayaan macalin Xabi Alonso inay tababaro ka dhigtaan oo lagu wareejiyay mas-uuliyadda garoonka Santiago Bernabeu markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday, xilli uu bedeli doono Carlo Ancelotti, sida Marca iyo The Mirror ee daabacayaan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay FC Bayern Munich ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jiro golayaha lagu magacaabo Mike Maignan oo 28 jir goosh u qabto kooxda AC Milan oo laga yaabay xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado inuu ka tago Rossoneri. Bayern waxay gelin doonaan bedelka Manuel Neuer oo 37 jir ah oo da-da haysa, sida haatan Sky Germany ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale ka koobanaa soo qaadan karan waxaa qeybka ee tababaraha kooxda Brighton Robert De Zerbi. Waxaa leeyahay dabcan wuxuu ka fikiraa mustaqbalkiisa xilli hore go-aan uu ka gaaro, xilli kooxdiisa ay qandaraas soo bandhigtay, inkastoona Manchester United ay doonayso weliba milkiilaha cusub United Sir Jim Ratcliffe macalimiinta uu doonay ayuu ninkan ku jiraa, sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee kooxda Barcelona ciyaaraankooda daafaca kaga ciyaaro Ronald Araujo. Waxaa la sheegay xiise gaarna u qabto naadiga FC Bayern Munchen, inkastoo waxaa leeyahay Barca aysan fasaxin daafacan Uruguayga ah, sida 90 Minute ee daabaceysa. Qandaraaskiisana waxaa lagu jibin karaa, sidaan ka warqabna, lacag gaarayso 1 bilyan oo euro. Dhinaca kale aan soo qaadana sheekooyinka dabcan ka jiro gudaha Spain, waxyaaba la daabacay. Ciwaanada waxaa haysta kooxda Real Madrid oo guul muhiima gaarta kahor kulanka adag ee dhexmari doona Atletico Madrid iyo Barcelona. Waxay daawan doonaan Madrid ayagoo culeys aanan dareemen. Sidoo kaleetana Girona ayagana waa guuleystay. Marka hadda waxay ka dhigan tahay pressureka wuxuu saaran yahay Barca. Waxaa qasab ku ee kulankii Atletic wajahan inay guuleystaan, haddii kale gapka udhexeeya farqiga ayagii Real wuu kusii badan karaa. Saa darteed shabakada Marca waxay coverka siiyeen wiilka lagu magacaabo Brahim Diaz iyo shabaqa u gaaray iyo guushii Madrid 2-0 ay ku badiyeen. Xilli ciyaaraankan waxaa le markastoo lagu soo bilaabo uu ka faa'iideysanaa Spanishkan kubadda sameeyo. Lineup joogta kama ahan Ancelotti kooxdiisa, laakiin haddii any chance la siiyo waxaa qasab inuu shabaqa gaaray. Weliba waxaa le sideeda kulan ee ugu dambeysay lagu soo bilaabay Brahim Diaz lix gool ayuu dabcan ku lug yeeshay, sida u diiwaan gashan afar gool shabaqa gaarsiiyey iyo laba caawin uu sameeyey. Wuxuuna kaga mahad celishay baaskii cajaa'ibka badnaa oo Toni Kroos uu siiyey kulankii muhiimka ee dabcan Real Madrid ee guuleystay. Sidoo kale tani ciwaanada waxaa qayb ka ee Rodrygo Goes. Waa markii ugu horeysay waayihii ciyaareed waxaa le kooxda Madrid isagoo u ciyaaraya shan kulan oo isku xigto uu shabaqa gaaray. Wadarta guudna wuxuu ku dhaliyay toddoba gool. Wiilkan wuxuu kusoo baxay haatan mid mas-uuliyadda Madrid 100% qaadanaya. Saa darteed Granada 2-0 looga badiyey. Vinicius u dhaacay, waxaa Rodrygo Goes mas-uuliyadda sare u qaaday. Markan waxay leeyihiin Madrid hogaaminta kusoo laabteen xilli ay u jawaabeen kooxda Girona oo ayagana Valencia 2-1 kaga badiyeen. Dhinaca kale Mundo Deportivo markii aan fiirino Sport waxay coverka siiyeen ciyaarta Classicada caawada la sugayo.
Atletico Madrid iyo Barcelona oo 11-ka habeenimo bilaaban doonta, xilli Joao Felix uu doonayo kooxdiisa hore dhibaato inuu u geysto, si lamid ah Antoine Griezmann kooxdiisa hore Barcelona inuu dhibaato inuu u geysto. Marka waxaa le labadan weliba Griezmann formka uu ku jira 2023 liskama celin karo. Waxaa le marka caawa waxay noqon doontaa Simeone iyo Xavi shaxda ay degaan iyo sida loo kala badin karo. Sidoo kale Sport waxay ka hadleen ay qodob siiyaan Vitor Roque oo La Liga Spain imaanaya bisha Janaayo si uu Barcelona u caawiyo. Imaanshaha wiilkan dhanka weerarka waxay ka dhigan tahay mustaqbalka Robert Lewandowski wuu soo gabagaboobi doonaa. Marka kalaasikada kale caawa jirtana waxay tahay Atletico Madrid iyo Barcelona in Sport ay leeyihiin kulankan waxay ku xiran tahay sida uu ciyaaro Felix oo kooxdiisa hore ka hor imaan doono iyo Athletic iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann oo Barcelona xarash u hayo doonaya asigan dhibaatin u geysto. Dhankaasi Serie A Talyaaniga markaan aadno, kooxda Milan way soo noolaadeen. Muhiimadda ay leedahay saddex dhibcood waxay ka badiyeen Frosinone. Hadda horyaalka saddex dhibcood waxaa kaga heystay Inter Milan. Interna caawa kulan adag waxay la ciyaareen kooxda Napoli. Stefano Pioli wuxuu leeyahay waa nasan karnaa, ninkii flopka Luka Jovic xalay mas'uuliyaddu qaatay, goolna uu dhaliyay, goolna uu caawiyay. Saa darteed Gazzetta kale waxay leeyihiin Milan alive, Milan way nool yihiin oo ma aysan baabi'in, sababta waxaan ka warqabnaa xaaladda ay ku jiraan, natiijadii Champions League iyo jahwareerka ay ku jiraan. Saa darteed Di Viola saddex gool ay ku dhufteen Frosinone, iyadoo dabcan Luka Jovic gool shabaqa gaarsiiya, caawinna uu sameeyey. Pulisic iyo Tomori shabaqa gaareen. Pioli wuxuu leeyahay hadda aan diiradda saarno kulamada nagu soo fool leh, saddex dhibcoodna hogaanka way u jiraan. Dhinaca kale waxay leeyihiin caawa waxaa jiri doona kulan classic match Napoli iyo dhexmari doona Inter Milan, xilli Osimhen iyo Kvara Maradona ee doonaya Inter dhibaato inay u geystaan. Juventusna waxaa u dan ah Inter in laga badiyo si hogaaminta horyaalka ay usii haystaan, maadaama ay horyaalka gacanta ku dhigaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen ka hadleen Max Allegri wuxuu ka dalbaday maamulka Juventus in dabcan la siiyo lacag uu suuq ku gala Janaayo si horyaalka ay gacanta ugu dhigaan ugu guuleystaan. Waxay kaloo Gazzetta ka hadleen dabcan Jose Mourinho oo laga yaabo in la ganaax kadib markii mar kale uu garsoorayaasha Serie A Talyaaniga u dhahay gebi ahaanba ma aaminsanin. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Italy oo gruupka dhimashada galeen markii isku aadka Euro 2024 la sameeyey. Spain iyo Croatia, Albania iyo gruub la galeen, laakiin Spalletti wuxuu leeyahay annaga koobka difaacanan, ciidan ka cabsanayna malahan. Corriere dello Sport ayagana waxay dhaheen quruxda caawa kubadda Talyaanigan daawan doona xilli Napoli Inter iska hor imaan doonaan, ayadoo Osimhen iyo Lautaro Martinez ee kulankan go'aamin karaan, Juvena ee daawadayaal ka noqon karaan, ay rajeynayaan in Inter Milan la celsho. Sidoo kale Napoli oo horyaalka difaacanaysa, macalinkooda Mazzarri wuxuu leeyahay tani waa tijaabo aan doonayno inaan bandhigeena sare ugu qaadno, xilli taageerayaasha dabcan markii la fiirsho garoonka soo geli doonaan Stadio Maradona sold out uu yahay oo tigidhka la dhamaystay. Dhinaca kale Lazio ayagana waxaa leeyahay sare usoo kaceen kadib markii ay kooxda kubadda cagta ee Cagliari 1-0 kaga badiyeen. Sarri culeyska ka degay, wuxuuna u mahad celiyey Pedro oo ciyaartan go'aamiyey, halka Corriere dello Sport ee Milan iyo Jovicne guul muhiim ay gaareen. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay leeyihin marka la fiirsho marka koowaad Rabiot oo kaalintiisa qaadanaya wuxuu kusoo baxay hogaamiyaha dhabta Juventus, goolna wuu dhaliyey, caawinna wuu sameeyey, kabtanka kooxdana wuu noqday. Allegri wuxuu leeyahay dabcan Rabiot bandhiga uu sameynaya ciyaaryahan kasta inuu ku dayda, maadaama uu kooxda si heer sare u caawinayo. Kulankii Monza asiga ciwaanka qaatay. Kadib waxay ka hadleen arrimaha ku aadan qandaraas kordhintiisa. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa contract cusub inuu saxiix xilli qandaraaskiisa uu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Juventusna Rabiot ma fasixi doonto. Kadib waxay ka hadleen Luka Jovic culeys ka dejiyay, Milan guusha siiyey iyo tonight waxay dhaheen Napoli iyo Inter Milan oo loo daawan doono ciyaarta xiisaha badan. Maxaa dhexmari kara labadan kooxood xilli xitaa Milan ee pressure soo saareen dabcan Inter Milan maadaama ay soo guuleysteen? Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Italy iyo gruupka dhimashada ee galeen, ayagoo dabcan Isbaanishka iyo Croatia group la galeen. Wuxuu leeyahay Spalletti koobka bilaaban doona bisha June diyaara u nahay, gruupka galan waa kasoo bixi karna ayuu ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta laga ciyaara Yurub. Ciyaaro adaga jiraan Premier League hadday noqon lahayd Spain iyo Serie A Talyaaniga. Haddii aan fiirino Premier League oo kaleeto, kulamada jiraan waxaa kamid ah Aston Villa oo safar wahay Bournemouth, Chelsea iyo Brighton, Liverpool iyo Fulham, West Ham iyo Palace. Dhammaan kulamadan waxay bilaaban doonaan 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Man City iyo Spursna kulankooda waa dabcan 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaaraha kamid ah La Liga Spain. Kulanka ugu adagna Barcelona Atletico Madrid caawa wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A-dana kulanka la wada sugaya Napoli Inter asigana waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalkana ciyaarta ugu adag waa Bayer Leverkusen iyo Borussia Dortmund, kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Paris Saint-Germain French Ligue 1 ay ciyaari doonaan 3da galabnimo, kulan ay wajihi doonaan kooxda Le Havre oo ay safar u yihiin. Sheekooyinkaas idinka dabageynayna. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.